Ololo socday muddo bilah oo loogu magac daray Tucaawin oo wax lagu taraya dadka danyarta ah ee u baahan sadaqooyinka ayaa lasoo afjaray maanta, waxaana ololahaasi hogaaminaya suxufi Maxbuub Xuseen Dalmar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu bartan ku soo afmeeraynaa barnaamij khayriya oo aanu wadnay bisha Ramadaan oo la yidhaahdo lana magac baxay Ololaha Tacaawun. Ololaha Tacaawun oo ah ololo khayriya oo laga hilgeliyey ama ka howlgala magaalada Burco, qaybna ay ka yihiin dhallinyarada gobolka Togdheer oo ay qayb ka yihiin warbaahinta iyo qayb ka mid ah ololahaas oo u shaqeeya ama u adeega in uu soo bandhigo dadka danyarta ah ee jilicsan ee Ilaahay inagu hoos imtixaamay. Ololahaas bisha Ramadaan bilowgeedii waxaanu fulinay 3-4 mashruuc oo waaweyn. Mashruucii ugu horreeyey ee aanu fulinay 15 cisho ama 15kii cisho ugu horreeyey Ramadaan ayuu naga qaatay. Waxaanu u qaybinaynay qoysaska danyarta ah ee magaalada Burco degan qoys walba raashin qaydhin ah oo iskugu jira 7 nooc, 326 qoys. Waxaa kaloo noogu xigay 15kii dambe Ramadaan sadaqo jaari ah oo maalintiiba aanu qaybinayna dadka masaakiinta ee gidaarada ku dawarsada, dadka qoysaska jilicsan. Kaloo noogu xigtay alxamdulilah masaajidada ka mida magaalada Burco ku yaala ay ka mid yihiin masaajidada dadka danyarta ah ee cibaadu saalixiinta ay ku xidhan yihiin in aanu geyn jirnay masaajid walba ilaa dhowr iyo 30 afuro bisil oo one time ah oo ay ku afuraan saa'imiinta Ilaahay u sooman. Sidoo kale waxaa maanta aad arkaysaan oo aad dhabarkayga ka arkaysaan muuqaalkuna aad ka wada arkaysaan 25kii Ramadaanna aan bilownay ciidsiinta tiro ku dhow 200 oo caruura oo agoomaa. 200 ee caruura ee agoomaha waxaan ka soo kala qornay xaafadaha danyarta ee magaalada Burco ka kooban.
Aad iyo aad baan kolley farxad badan baan la dareemaynaa carruurteenna agoonta iyo rajada isugu jirta. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, kelmaddeedu waa mahad celinuna, inaan u mahad celiyo dhammaan ummaddii ka soo qayb qaadatay ololaha Tacaawun ee dadka masaakiinta ee saa'imiinta ah iyo carruurta agoonta ka farxiyey, in Ilaahay iyagana ka farxiyo. Waxaan ku talin lahaa, aan soo jeedin lahaa, haddaynu nahay dhallinyarta gobolka Togdheer, inaynu mutadawacnimada u soo jeesanno, xooggeenna iyo aqoonteenna iyo maskaxdeenna aynu dadkeenna danyarta iyo bulshadeennaba ugu adeegno, istusno kii waxaysta iyo kii nuglaa ee baahnaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer oo soo xidhay, waxaanuu yidhi:
Ama deeqsiin ay ururka Tacaawun, ololaha Tacaawun ay siinayeen ama ay ku iidsiinayeen caruur fara badan oo agooma oo ka tirsan caruurta gobolka Togdheer ama magaalada Burco. Runtii dhallinyarada barnaamijkan samaysay oo ah dhallinyaradii saxafiyiinta ahayd waan bogaadinayaa marka koowaad, waxaanan ku bogaadinayaa in ay maaragtay tuseen dadkii walaalahood ahaa ee jilicsanaa ee nuglaa inay saxaafadoodii ama mihnadii saxaafadda ay barteen ay uga faa'iidaysteen, inay tusaan dadkaasu inay nugul yihiin oo u baahan yihiin. Ka yahay saxafigeenna weyne Maxbuub, waan maaragtay u mahadnaqaya, waana ku dhiirinayaa saxaafadda kale ee wiilal iyo gabdhaba leh inay sidaasoo kale iyaguna maaragtay barnaamijyada tacaawunkaa ee dadka nugul loo tusayo ama loo soo bandhigayo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Burco.